Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Qodobada war iyo wacaal aanu idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon ninkii timaha caddaa ee Dhoohan Tara oo war la yimi, dad qaltoban carruurah dhiigga tuumba kaga jaqay, basaasinta Mossad iyo kuwa Turkiga oo isbaacsanaya Istanbuul, Rooble iyo Farmaajo oo la isu dumay iyo cidda u kala dab qaaday, nin magaciisa la yidhi Cali Xarbi oo la maxkamadaynayo, jeesas tuulo yar ku nool oo la soo golo istaagay, fooniyihii taarka iyo boostadii la iska xaadirin jiray, iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo la sheegay inuu wadahadal la furayo Kulmiye. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idin haynaa. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa war uu soo saaray kaga dhato siiyey war taageerayaashiisa umalka la tiiraanyasan ay ugu diirsadeen. Trump ayaa sheegay inuu unkayo warbaahin bulsheed oo ka madax bannaan kuwa aynu hadda adeegsano sida Facebook. Sida kale waxa uu Trump sheegay islamarkaana intaasi ku daray inay sidoo kale Trump ayaa intaa ku daray isla jeerkaasna sheegay inuu warbaahintan ugu wanqalay dhab iyo weliba run, iyadoo afka qalaadna lagu dhaho The Truth. Donald Trump ayaa shaamareer ku tilmaamay in kooxda Daalimaan leedahay margoog Twitter iyo mareego ay dembaabto, halka isagoo madaxweyne Maraykana laga handaraabay meelihii uu wax ku soo malmaluuqi jiray. Donald Trump oo gugii hore laga hiray isla jeerkaasna laga duduucay Maraykanka, sidoo kalena laga handaraabay warbaahintii bulshada ee uu ka cartami jiray, ayaa hawshan cusubi u tahay aargoos iyo soo rogaal celin xiisaheeda wadata. Iyaguna 15 qof oo sida lagu dacwiyey xuuraan u ahaa dowladda reer galbeedku yabyabaan ee Yuhuudda ayaa lagu jeebeeyey dalka Turkiga. Dadkan oo la sheegay inay waayadanba la raad gurayey ayaa la sheegay inay dhegadhegayn jireen, sidoo kalena galtayn jireen ardayda Carbeed ee dalkaasi u aqoonta doonata. Warku wuxuu intaa ku daray in basaasiinta Yuhuuddu daba jebinayeen ardayda Carbeed kuwooda u loox qaatay sida loo farsameeyo birqalaxda, gabaadka iyo gaashaanka laga dhigto. 15 qof ayaa la sheegay in dhammaantood shookiga la dhigay, kuwaasoo ka jiiq leh booraamo ku yaala inta ka dhex leh Ankara iyo Istanbul. Tiro aan yarayn ayay Turkigu sheegeen inay ka tab heleen duul wardoon ahaa oo si qoriismarisnimo ah dalkaasi ku joogay, sidoo kalena beerdhigaalaynayay oo ku dhabacanaya gudaha dalka Turkiga. Dhinaca kale, sirdoonka Turkigu waxay laf dhuun gashay ku noqdeen basaasiinta Mossad, kuwaasoo saldhigtay dalkooda, iyagoo daba jaqabsanaya dhammaan howlaha xuuraan iyo shaqooyinka xogdoon ee ay baadi goobayso hay-adda sirdoon ee Mossad. Dhinaca dalka Kenya, nin orgobsaynla ah sidoo kalena dadqa lagu sheegay ayaa lagu qabtay tuulo yaroo ku taala dalka Kenya. Waxaa la sheegayaa inuu dhiigga iyo dheecaankaba ka jaqay kana nuugay 10 ciyaal ah oo yar yar ah in ku siman 5 gu. Waxaa la sheegay inuu wiilkii ugu horreeyey dhuunta ka muday isaga oo jira 16 gu, kaasi oo ka mid ahaa tababare macalkabtan koox kubadda dheesha oo ka tirsanaa. Warku wuxuu intaa ku darayaa ninkan oo qabay xanuunka juudaanku inuu carruurta walwaalan jiray, isaga oo halkaa kaga nuugi jiray waxa dhiig ku jira inta uu mindi raawisa kaga mudo dhuunta iyo laabatooyinka ay maraan xididada dhiigga qaada. Waxaa la sheegay in la qabtay oo la labadibleeyey, isla jeerkaasna lagu hubsaday in gundhada loo dhigo booraan dawaco ku taala dhulka bidoodka iyo wajaysiga gafur culusta Kenya. Mar kale ayaa la xaqiijiyey inuu muska dhayda ka dhigay oo ka baxsaday jeelka lagu jeebeeyey kadib markii uu isu dhigay dhanka iyo tuuladii uu dadka ku qalan jiray. Waxaa la sheegay in dadka tuuladu ay raadkiisa daba jebiyeen oo tallaabadiisa ku joogsadeen, iyaga oo dhebi maran, waldays, qaaro, huudho, budhadh, baange, loox, xaabo iyo weliba ulo ku jabaanjabiyey, taasina ay keentay inuu halkaa ku bakhtiyo, iyada oo sidii loo garaacayay ay dadka gacantu daashay. Dadka tuulada ayaa ku eedeeyey nimanka bilays la yidhi inay ka dambeeyeen oo ay fududeeyeen sideynta, waayo siduu maxkamad la'aan ugu xidhnaadaabay yidhaahdeen muddo 3 bilooda. Sidan waxaa yidhi dadka tuulada oo intaa ku daray in dowladda bidoodka Kenya ay ugu tala gashay in uu ismaliigani dadka tuulada ku nool kala gaabiyo. Iyaguna wararka ka imanaya carre Faranji ayaa sheegaya in wiil Soomaaliyeed oo magaciisa lagu sheegay Cali Xarbi dhalada laga saaray inuu ka dambeeyey gaban warkii hadhka cad loo geystay xildhibaan David Amess oo taxdhiga dacwad la soo dedejiyey ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey lugna ku lahaa falka oo lagu sheegay mid argagixiso, waa siday hadalka u dhigeen.
David Amess ayaa ahaa 69 jir ka tirsan xisbiga dhexdhexaadka ee loo yaqaano Conservative, kaasi oo uu ka tirsan yahay ama uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson, kaasi oo Jimcihii tegey meel lagu tutuqay oo mindi lagu mudmuday, isaga oo dadka soo doorta kula kulmaya kiniisad ku taala deegaanka Leigh on Sea oo 65 geedi u jirta London. Bilayska ayaa biniixiyey inuu Cali uu goor dambe oo maanta ah ka soo muuqan doono maxkamadda Westminster ee ceelka London. Nin magaciisa la yidhi Nick Price oo ah madaxa qaybta dembiyada gaarka ah iyo ka hortagga duulka argagixiso ee boqortooyada Britain ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan maxkamadda u gudbin doonaa in dilkan uu ahaa mid xidhiidh la leh argagixisnimo, si gaar ahaan aan u dhiirigelino sabab diimeed iyo mid feker." Intaa wuxuu ku daray isagoo hadalkiisa sii wata ninkani: "Waxaa sidoo kale lagu soo oogay diyaarinta ficil argagixiso. Tani waxay ku timi caddaymo uu booliisku ka heleen baadhitaan ay sameeyeen." Iyaguna dadka ku nool tuulo yar oo ku taala Maraykanka, magaceedana la yidhi Bogcadda Cagaaran ama Green Park, ayaa laga soo tigsiin waayey in la geeyo magaaladoodan yar biraha warlaliska. Waxaan lagu sheegay telefoonka iyo adeega internetka ee carre edeg lagu soo fanahsiiyey. Dadka tuuladan ayaa iska joojiyeen xataa fariimo dhanka aaladaha internetka la isku diro, iyagoo intaa ku daray in la isticmaali doono fooniyaha taarka iyo weliba waraaqaha boosta laga xaadiriyo. Dadka tuuladan ku nool ayaa sheegay in biraha cusubi iyo weliba shucaaca ay wataan laga qaadayo cimri deg deg. Waxaa la sheegay inay tuuladan ka soo toosaan ama ay ku hoydaan ayna ku nool yihiin waxaan ka badnayn 200 oo qof, kuwaasoo isku raacay in loo noolaado sidii qarniyo ka hor. Habar meesha ka dhurmaysay ayaa sheegtay mar la weydiiyey waxay go'aankan u qaateen kute: "Waxaan ka fogaanaynaa warwarka, walbahaarka iyo niyadjabka joogtada ahaa ee maskaxda dadka daaliya. Sidanina annaga waaba noo raaxo dhammaystiran." Ugu dambayntii, wararka ka soo diniinaya sidan iyo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qolyo maratuur ahi ay dhexdooda ordeen Rooble iyo Farmaajo oo beri dhoweyd iseeday, sidoo kalena isku tuuray lafa timireed, kuwaasoo deeradu dhexdooda ka hif lahayd. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda kal kusinka ah Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha milaygiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa habeen barhkii xalay foolka fool isugu horkambaruursaday dergadda Soomaaliya looga taliyo. Labada nin oo waayihii u dambeeyeyba galowgu ka dhex dhiilaabayay ayaa xalay la sheegay in ay ilka muuqda iyo uur dadban isu arkeen. Waan waan muddaba laga dhex waday ayaa noqotay mid aan biid laga dheefin. Waxaase xaalka soo gacantogaalaysay dowladda Ilaahay cuudka u dhiibay ee Qatar oo dhowaan dooxa in beriida ugu karisay ra'iisul wasaare Rooble. Waxaa la biniixiyey inay xukuumadda dalka Qatar ay balag u lushay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyada oo ka duraamatay inuu xaaladda dejiyo oo la isugu yimaado geedka nabadda. Dooxa ayaa la sheegay inay u carab lushay Rooble, iyadoo bitisay inay ku bantooqi doonto waxoogay uskag ah, shilimo iyo caantayno uu dhiisha faqriga ku tuuro haddii uu Farmaajo iyo abbaankooda Fahad Yaasiin la jaal noqdo. Wadahadallada xalay labadan oday gaadheen ayaa la sheegay in ismarwaagii hore la iskala soo degay oo dhinac waliba uu dan ka maarmi waayey. Waxaa la sheegay in labadan oday uu isaga kala dab qaadayey duqa lugta ka heetiya ee magaciisa la yidhi Hebelkaa Lafta Gareen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegay inaanay Qatar oo keliya ahayn cidda hadda doonaysa in Farmaajo iyo Rooble ama labadan nin hawshooda la noqo, balse duulka Xalana fadhiya ayaa iyaguna ku goodiyey inaanay wax dhowrta ah Soomaaliya siin doonin haddii aan la kala furdaamin labada nin ee waabta Villa Soomaaliya isku caguujinaya. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne oo Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.